Waxaan ka shaqaynayay toy shop. Waxaa lahaa waalidiintayda. Waxaan qaban jiray shaqooyin kala duwan sida inaan hagaajiyo alaabaha. Sidoo kale waxaan ahaa xisaabiyaha guud. Waxaanu iibin jirnay caruusadaha ay ku ciyaaraan carruurtu. Waxaana ugu caansanaa boombala la idhaahdo Labubu. Toddobaad kasta waalidiin badan ayaa iman jiray si ay carruurtooda ugu iibiyaan Labubu. Waxaana dhici jirtay inay u dagaalamaan si ay u helaan. Waxaan isweydiiyey sababta ay carruurtu sidan oo dhan ugu jecel yihiin Labubu, laakiinse muhiimaddu taa may hayn. Keliya muhiimaddu waxay ahayd in la iibsado. Sidaas ayuu wakhtigu ku socday. Toddobaad kasta waxaa iman jiray waalidiin waalan oo isku laynaya sidii ay u heli lahaayeen Labubu. Ilaa lasoo gaadhay habeen habeenada ka mid a. Saacaddu waxay maraysay 8dii habeennimo. Markaas gabadh ayaa soo gashay. Dharkeedu aad bay u qurux badnaayeen. Wejigeedana waxaa laga dheehanayay daacad iyo wanaag. Waxay u dhaqmaysay si ka duwan macaamiisha waalan. Waxayna igu tidhi, "Ma haysaa Labubu?" Markaas ayaan u sheegay inaan hayo hal xabbo. Runtii si weyn ayay u faraxday, waxayna iga codsatay inaan u keeno. Markaas ayaan u dhaqaaqay si aan ugu soo qaado. Waxaan u eegayay si taxadir leh aniga oo ka baqaya inay i khiyaamayso. Waxaan u keenay ugu dambayntii saddex xabbo oo Labubuya si ay u kala doorato. Markii ay soo gaadhay Labubu, wejigeedu wuu isbedelay, waxayna u ekaatay sida vampire waalan oo kale. Kadibna waxa ay qaadatay neef xooggan. Waxay igu tidhi, "Maaha kani kii aan rabay, laakiinse waan ogahay sababta uu halkan u yaallo." Markaas aniga oo isdifaacaya ayaan ku dhahay, "Waxaad awooddaa, marwo, inaad qaadatid labada soo hadhay mid." Laakiinse runtii wejigeeda vampire-ka marba marka ka dambaysa waxaan ka dareemayay xanaaq. Iyada oo neef tuuraysa ayay u hadlaysay si hoose. Runtii maan fahmayn ereyada ay ku hadlayso. Waxay igu tidhi, "Waxaad samaysay qalad weyn. Haddii aad og tahay xaqiiqadiisa maad keenteen halkan, waxaanad ka fogaan lahayd inta suurtagala." Runtii si dhib badan ayaan u fahmay hadalkeeda. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay, "Waxaan diyaar u ahay inaan dhagaysto xaqiiqada Labubu." Intii aan sugayay jawaabteeda, waxay bilowday inay qaaddo Labubu kuna tuurto dhulka. Markaas iyadoo u degdegaysa ayay bilowday inay ku qaraacdo lugteeda. Inkastoo aan rabay inaan ka celiyo ficilkaas, laakiinse wejigeeda cabsida lahi wuxuu igu kalifay inaan taagnaado bartayda. Waxaanan gartay inay dhici karto khatar intaa ka weyn haddii aan la hadlo. Wakhti badan ayay taagneyd hortayda, laakiinse maan samaynin wax ficila. Markaas ayay bilowday inay u dhaqanto si la yaab leh. Iyadoo u hadlaysa si cabsi badan ayay igu tidhi, "Waxa aad samayseen khalad aad u weyn, waa inaad martaan ciqaabtiisa." Runtii hadalkayga waxaa laga dareemayay cabsi, laakiinse waxa aan ku dhahay, "Waa maxay khaladka aad sheegaysaa?" Waxa ay marar badan ku celcelinaysay, "Waxa aad samayseen khalad, waan idinkala xisaabtamayaa." Weli hadalkayga waxaa ku jiray cabsi. Waxaan ku dhahay, "Haddii aad halkan ka tegi weydo, waxaan ku wacayaa booliiska." Runtii hadalkaygaasi wuu saameeyey. Waxa ay bilowday inay iska dayso Labubu, waxayna ii soo eegtay sida jinni waalan oo kale. Indhaheedu waxay ahaayeen waxa qudha ee ka muuqda wejigeeda amba laga arkayo. Markaas waxa qudha ee ii bannaan waxay ahayd inaan keliya indhaha ku hayo. Sidoo kale hadalku wuu igu istaagay, mana hadli karayn. Markaas ayay si toosa u soo istaagtay hortayda, waxayna isku diyaarisay inay soo weerarto. Waxaa jiray dad badan oo shaqaalaha kuwaasi oo la baxsaday naftooda, iyaduna waxa ay bilowday inay jejebiso alaabta. Inta ay waxaasi dhacayaan anigu waxaan taagnaa halkayga. Waxa keliya ee aan awoodaana waxay ahayd inaan daawado. Runtii aad bay igu adkeyd inaan daawado wejigeeda xun. Waxa keliya aan sugayaana waxay ahayd inay isoo weerarto. Iyada oo si cabsi leh u hadlaysa ayay igu tidhi, "Waan ogahay waxaad halkan u keentay Labubu si aan u maro xanuun." Markii aan awooday inaan hadlo waxaan ku dhahay, "Keliya annagu waxaan u keenay Labubu si ay ugu ciyaaraan carruurtu." Waxaanu la hadlayay sida ugu deggan, laakiinse runtii hadal kasta oo aan ku dhaho waxa ay kasii qaadaysay xanaaq iyo waali. Markaas ayay bilowday inay si xun u burburiso dhammaanba boombalayaasha carruurta. Markii aan arkay sida ay wax kasta u burburisay, waxaan dareemayay ciil, laakiinse runtii cabsida igu jirta ayaa ka weyneyd wax kasta. Hortayda ayay taagnayd, waxayna i tusaysay inay samayn karto wax kasta, waxayna waday inay burburiso wax kasta oo kasoo horbaxa. Markii ay ogaatay inaan meesha joogin customer amba shaqaale, waxa ay soo qaadatay maqas si ay igu soo weerarto aniga. Markaas waxaan fiirinayay wejigeeda shaydaannimada ah, wejigeedana waxa ka buuxay xanaaq iyo wax kasta oo xun. Markaas ayay bilowday weerarka, si xooggan oo degdeg badan ayay u timi hortayda. Waxay igu tidhi, "Aad ayaan u jecelahay dilka adiga oo kale. Waxaan rabaa inaan gabadh kasta ka qaato waxa ay haysato." Runtii waxaan galay daqiiqado argagaxa. Markaas ayaan dib u baxay, lugahaygu way gariirayeen. Waxaan rabay inaan albaabka iska furo, laakiinse nasiib xumo wuu xidhnaa. Markaas indhaheeda shaydaannimada ah ayay igu soo eegaysay. Waxay u muuqatay inay siisay jaaniska u dambeeyey.
Markaas ayay bilowday inay soo weerarto. Runtii si xooggan ayay igu tuurtay dhulka. Waxaan ku dhacay dhulka, laakiinse nasiib wanaag waxaan ku guulaystay inaan si degdeg ah u dhuunto. Si qarsoodi ayaan u soo eegay. Waxaan arkay iyadoo riixaysa miis weyn. Nasiib xumo waxa ay ku dhufatay wiil miskiin oo isaguna isqarinayay. Runtii aad baan u naxay, wayna ugu adkaatay inaan isqariyo. Markaas ayaan u orday albaab ku yaalla qaybta dambe. Sidoo kale nasiib wanaag markaasi waxaa yimaaday booliiska. Inkastoo ay soo daaheen, haddana waxa ay soo galeen gudaha oo waxa ay soo jabiyeen albaabka iyagoo oo hubaysan. Gabadhii waalneyd waxa ay ku jirtay gudaha, waxayna isku dayeysay inay booliiska ugu hanjabto maqaska ay sidato. Runtii boolisku inay qabtaan aad bay ugu adkaatay, waxayna isku dayeysay inay booliiska dhaawacdo amba xitaa dishaba. Waxay samaynaysay cod aad u dheer si ay uga baxsato booliiska. Codka ay samaynaysaa wuxuu ahaa mid dhagaha bini'aadamka waxyeelaya. Si kasta oo ay iskugu dayeysay inay baxsato, laakiinse ugu dambeyntii booliiska waxa uu suurta gashay inay qabtaan. Markay gabadhaasi boolisku qaateen oo ay kaxeeyeen, waxaan dareemayay nafis, laakiinse wax kastaaba way isbedeleen. Waxaan arkay Labubu oo markan fadhiistay, si toosa ayuu ii soo eegayey. Mar wuu qoslayey, marna wuu cadhoonayey, sidii inuu xanaaqsan yahay. Runtii cabsida aan dareemayaa aad bay u weyneyd. Muddo 2 toddobaada waxaan xidhnay toy shopkii. Runtii wakhti badan ayay qaadanaysay in la hagaajiyo alaabta. Waxaan ku soo laabtay shaqadaydii. Ilaa hadda waxa igu soo noqnoqda wejiga gabadhaasi. Sidoo kale albaabada iyo meelaha daaqadaha waxaan ka maqlaa codkeeda. 2 toddobaad kadib markii dib loo furay toy shopka, waxaa noo yimaaday nin ka mida customerka, wuxuuna rabay Labubu. Runtii cabsi weyn ayaan ka qabay qof kasta oo ii weydiiya Labubu. Sida caadiga Labubu waxaa loogu talagalay carruurta. Waxaan cabsi ka qabay inuu qof weyn ii weydiiyo Labubu. Haddii aan adiga ku weydiiyo daawade, ma waxaad is leedahay gabadhaasi waxay ka xanuunsanayd maskaxda, mise waxa ay sir ka ogeyd Labubu, mise waxay ogeyd sirta dhabta ah ee Labubu? Haddii aad halkan soo gaadhay muuqaalka, like saar. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe tiraahdo. Wax yar ayaa inooga hadhay inayn gaadhno 10,000 ee saaxiib. Waa inooya muuqaalkan xiga, dhalinyaro.